Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden oo jawaab adag ee soo siiyey gabadhii Greta Thunberg oo xalay laga qafaashay doon ay saarneed, ayadoo ka mid ahayd 12-kii qof ee u sii socday Gaza ee mucaawanada waday. Wasiirka arrimaha dibadda qacuu ka yeersiiyey gabadhii, qac nooc tii ugu xumeyd oo ka yeersiiyey. Wuxuu yidhi: "Animaa bax idin dhahay? Soo aniga idiima digin? War doontaan ha korina, war dhankaan ha aadina, aniga soo idima dhihin?" Almuhim, wuxuu dhahay wasiirka arrimaha dibadda: "Wixii dhib idin soo gaaro haddaad tihiin muwaadiniinta Sweden ama Swedishka ah ee doontaas saarnaay ee dhankaas aadi, idinka idin taalaala." Gabadhani waa tii xalay ee lahayd: "Fariintan iga gaarsiiya dowladdeena, ee qayladhaantan hala gaarsiiyo, waana la qafaashay, ciidamada Israa'iilana qafaashay, hanala soo daayo," waa tee lahayd. Warwarka degdegtaa wuxuu yahay, gabadhii waxay taagan yihiin dowladda Sweden waxay taagan tahay: "Annaga maa bax ku dhahnay? Wixii dhib idin soo gaaro idinka idin taala." Waxaa idinka codsanayaa dhallinyarada igu xiran ee barnaamijka muuqaalada ahayn oo qoraalka ah, Facebookgayga ayaan soo dhigaa saacad saacad wararka degdegta ah ee u badan. Marka meeshaas igala socda. TikToka waa laba muuqaal ilaa saddex muuqaal hadday kor u boodo maalinkii. Marka waxaa idinka codsanayaa Facebook inaad soo follow gareysaan. 75,000 aa sii maraynaa. Mac salaama.